Kadib markii ummadii doorashada qof iyo cod la kici waayey oo beryahan dhan meel walba laga bilaabo, oo xataa Xamse xataa safka galaya iyo waxa waaye guddoomiyaha gobolka Banaadir oo safka galaya, ummadda la kici waayey, qaab lagu kiciyo markii la waayey, wariyaashii ayaa lacag la siiyey. Kadibna waxaa la dhahay baasha qabiil haddaad dhahdin ummadda waa kacaysaa. Qabiil Habargidir Abgaal ha laga bilaabo, hala dhaho Habargidir Abgaal. Oo ummadii dowladda dhihi jirta qalqal amniga yaa la gelin, qabiil yaa laga sheekeen. Maanta waxaa la marayaa in dowladda xataa la dhaho lagu kacsho. Haddii raalli ka ahayn dowladda ee qabiil ka ahayn, waxay dhihi lahayd wixii Soomaalinimo ha lagu wado, waxa waaye yaa qabiil iyo wax lagu sheegin. Maanta waxaa la marayaa Kaaraan iyo waxaa la dhaho Hodan ha la kacsho ummadda. La leeyahay Habargidir Abgaal dhaha, Hodan iyo Kaaraan ha dhihina. Wariyaasha qaar saasay dhihina Habargidir Abgaal waay. Ummadda kale yaa waxaa loo reebay ee degmada degneed amaa la sheegaya. Markaasaa waxaa arkaya ummad badan oo reer Hodan oo xanaaqsan. Maanoo Hodan deganaa lee dhihi karaa waxa waaye qabiil hebelaa iskale, hooyadaya hadday wax kala socdaan biri coday, hooyadaya haddaan tago, hooyadaya haddaan yeelo. Waaba ogaa reer Kaaraan waa kulli waa wada Abgaal, laakiinse Hodan ummadii joogtay Abgaalkii waxa waaye shiiqaashii, gaaljecelkii, xawaadlihii, murasadihii tiraha badnaay, Ilaahay kuma daraadee raxaweyntii ogaay, kulli waa xanaaqeen. Waxay taagay jareertii no ma annaga Hodanteen nagala sheegi karaa haddaan yeelno wow yab. Dowladda waa ka dowladda hadday raalli ka ahayn waxay dhihi lahayd qabiil ha laga joojiyo, wuxuu qarannimo ha lagu codeeyo, meesha qabiil walbaa deganay, saasaa la dhihi lahayd. Laakiin beri in la fashilma u malayn doonaa ee Hodan waxaa waa qabiilada kale xanaaqaan, maadaama la leeyahay qabiil hebelaa xagga degan. Waxaa u malayn doonaa 200 bis xag ka tagto, Kaaraanna ay ka tagto 7 milyan ay ka tagto oo la yaabo. Kor iyo hoosna waxaa leeyahay reer Kaaraan taga oo wixiina soo qaata oo Ilaahay kuma darada. Kor iyo hoos kaarka waa idin anfacayaa, hala buux dhaafiyo halkaas. Waxa waa kuwa kale Abgaalka ka meelaha kale degmooyin kala deganna biri waxaa u malayn doonaa inay dhiig inta qaado ay Kaaraantooda u codeeya, maadaama baashu la leeyahay waa qabiil ay dadku u bedelayaan, ee xataa ayagoo Hodan joogaan Kaaraanta iyo u buux dhaafiyaan oo Abgaalka bisle 30 bir 40 bir oo codeynta ku dhammaa weyso.
Anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa fiican, anaa degmadayda kaar ka soo qaatay. Adiga qof xunaa tahay, oday xumaa ku soo habeeyey, ku soo yabyabay. Aniga Bilaala reer Hodanaan ahay, dadku waxay igu tira inaan reer Kaaraan aan ahay. Hodanaa iska diiwaangelin doonaa, iyadaan ka codayn doonaa, iyadaana iska sharraxi doonaa, guddoomiyaheeda degmaana weliba isku sharraxi doonaa. Anigana waxaan leeyahay dhibaataa jirto, adigana waxba ma dooran kartid. Hadduu yidhaahdo adiga wax ma dooran kartid, annaga farta ishaan ka geliya, waxaan leeyahay adigana waxba ma dooran kartid. Aniga haddii masiirkayga la idhahayo hoo qaado, dan iiguma jirto ninka dhahayo ma dooran kartid. Waxaa dan iigu jirto ninka idhahaya kaale i dooro, kaasaa aniga raacsana. Reer Kaaraan maanta waa la soo baxay, waan bogaadinaynaa iyaga iyo maamulkooduba waxay ku dadaalayeen inay bannaanku soo baxaan. Kaaraan intaa keliya ma degna dadku, muddo 30 maalmood ee waxaa soconaysa isdiiwaangelinta. Ninba maalinka ugu horraysa inta xiiseynaysaa soo baxda, maalmaha soo socday ka badan doonaan kollaysaan rajaynayna insha Allah. Waa bogaadinaynaa reer Kaaraan, waxay ku baraarugeen inay go'aan ka gaaraan masiirkooda, waana ku bogaadinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa.
Waqti 54 sano laga joogo, isdhehaysa aragtidaada saan baa saf loo geli doonaa, doorasho dadweyne dhici doona?
54 sano anaaba nooleenba, haddaan joognaa mooho, haddaan markhaati ka nahay. Wixii hadda ka dambeeyaan rabnaa inaan ka dhabayno waxa maanta aan bilaabayno, dhammaystir loo yeelo, laga daba tago ilaa gole deegaan rasmi la soo saara, annaga laftirkeenna la soo doortay insha Allah.
Aragtiyaa jirto dad siyaasiyiin ay qabaan sidaa ka warhayso oo dhahayo waa doorasho qof cod waqtigeeda lama joogo. Marka ma qabtaa mase aragti kitaa ka duwanaa qabtaa?
Anigu ninkii la dooranayay maaha, ninkii ninkii wax dooran lahaa ayaa ah.
dhalinyarada ahaa ee magaaladan jooga wax dooran
Aniga haddii masiirkayga la idhahayo hoo qaado, dan iiguma jirto ninka dhahayo ima dooran kartid. Waxaa dan iigu jirto ninka idhahaya kaale i dooro, kaasaa aniga raacsana.
Haddii ninka xildhibaankay ku matalo uu ku leeyahay dhibaataa jirto, aadi ma kartidna aragtidaas?
Anigana waxaan leeyahay dhibaataa jirto, adigana waxba ma dooran kartid. Hadduu yidhaahdo adiga wax ma dooran kartid, annaga farta ishaan ka geliya, waxaan leeyahay adigana waxba ma dooran kartid. Anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa fiican, anaa degmadayda kaar ka soo qaatay. Adiga qof xunaa tahay, oday xumaa ku soo habeeyey, ku soo yabyabay. Marka anaa kaa mar walba anaa kaa fiican.
Horto soo dhawaada. Horto saad arkaysaan, horto waxaan dhihi karaa dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanbu waxaa hadeertaan la wadaa qorsho qof iyo cod, one man one vote. Sheekadii dowladdii madaxweyne Farmaajo wixii laga diiday, Farmaajo waagii uu ku darsanayay xilka uu lahaa 2 sano oo mise sanad maye kii la lahaa Farmaajow soo bax, arey socon mayse soo bax. Markii la lahaa waxaa loo diidanaa waxyaabaha qaar inaysan dhici karin oo waxaa weeye dalka uusan gaarin doorasho qof iyo coda maanta inay ka dhacdo. Bal adigaan ku weydiinayaa tusaale yaraan ku weydiinayaa. Bal maanta doorasho qof iyo cod ma yani ma joognaa maanta dalkeena Soomaaliya xilligii ay ka dhici lahayd? Bal adigaan ku weydiinayaa. Halka maanta aan ognahay inay maqan tahay Puntland iyo waxaa weye Jubbaland, hooyadii federaalka, iyo sidoo kale Jubbaland, oo maanta labadoodaba gebi ahaanba uusan fara ku heynin Xasan Sheekh Maxamuud. Aan ognahay gobollada qaar maanta inay ka maqan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud farihiisa, oo weliba qaarkood isaga lagu ceyrceyrsanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalin walbana lagu dhameynayo. Aan ognahay in waxaa weeye dagaallo yani waxaa weeye aanan guureynin oo maguuraan ah in subax walba lagu sii daabulayo. Waxaa weeye dhankaasi mar Guriceel lagu sii wado, mar waxaa weye dhankaasi laleeyahay hebel Cali Guduud iyo balaajin waxaa weye lagu sii gurayo degmooyin yar yar oo waxaa weye xitaa maanta uu isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba waxaa weye subax walba uu ciidamo kusii daabulayo, uu isleeyahay amaa doorasho qof iyo cod ka heshaa, ayaa waxaan arkaynaa in subax walba waxaa weye lagu sii daabulayo. Bal adigaan ku weydiiyey marka, gobolka Banaadir oo keliya miyay doorasho ka dhaceysaa, mise waxaa la rabaa doorasho loo wada dhan yahay oo maanta madaxda dalka Soomaaliyeed waxaa weeye kuwa waxaa weye maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ninka maanta hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud ah, waxaa weye doorasho loo wada dhan yahay oo gebi ahaanba la isdhihi kara xilligeeday joogtaa, waa la qaban karaa, dalka horta ma joogaa? Horta su-aashaasa bal la isweydiinayaa. Farmaajo shalay markii uu lahaa doorasho qof iyo codaan dalka rabaa inaan gaarsiiyo, waa tii la hor istaagay, isbaaro la hor dhigtay, oo weliba intii miranaayo loo tagay, macana miranaayo la galay, halkaa waxaa weeye laga duqeynayo baasuukooyin balaajin, yani waxaa weeye macnaha waxa meesha inta lala galay lalahaa Muuse Suudi ciidankiisii halkaasi lalahaa wax ka duqey lalahaa. Wataa ogeedeen Farmaajo soo bax, waxaa weeye halkaasi ereygii erey bixinta meeshaas yani waxaa weye ka baxday inay Farmaajo soo bax halkaas yani laga waday gebi ahaanba. Marka dowladdii Farmaajo wixii laga diiday maanta, dowladdii yani waxaa weeye maanta dhan qabiil inay wax ku wada aan ujeedno, oo weliba doorasho qof iyo cod inaysan dhicayn aan ujeedno, qaab wax ay ku socdaanna aysan ahayn qaabkii rasmiga ahaa ee aan naqaanay. Maamul goboleedka Puntland, aan dhehe Jubbaland, maanta qaabka doorashada ee u dhacda aan ognahay, qaabkii uga dhacdo iyadoon ognahay, ayaaba maanta waxaan is dhihi karnaa taasaaba la qaataabo oo doorasho qof iyo cod oo xalaal ah. Sababtoo ah doorasho qof iyo cod waxay dhici kartaa markuu dalka dhammaystiran yahay, markuusan dalka maanta ahayn dal crisis uu ka jiro, dal yacni waxaa weeye xaaladiisa stable ay tahay. Midda kale, dalka yani waxaa one expert baa la saaran rabaa see wax loo wadaa. Doorasho qof iyo cod dii la dhaho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yuu rabaa inuu la tarta? Marka asaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wax ka diidanaa, uu lahaa doorasho qof cod ma dhici karto, Farmaajo ahaa. Farmaajo waa ninka laga bixiyey Villa Soomaaliya, gebi ahaanba laga tuuray, la yiri doorasho qof iyo cod lama qaban karo. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud siduu doonaya inuu ku qabto? Mise caqliga Daarood waxaa weeye caqligaa ka shaqeynaya maaha gobolka Banaadir, kan Hawiyaha ka shaqeynaya? Masaasay sheekada ku socotaa? Kolley bal adinkaa idin weydiinayay, commentiga hoose bal waxay ugula wadaagtaan. Dalka maanta la leeyahay masiirka ummaddaa la rabaa in loo soo dhiciyo, oo weliba la yidhaahdo qof walba oo masiirkaagaa gacanta lagaa saaraya, oo weliba xorriyad inaad wax ku dooran kartaa lagu siinaya. Bal maanta ma tahay xilliga rasmiga ahaa ee weliba ma ku beegan tahay in maanta waxaa waxay dhacdo? Muuqaalkan kusoo amiraya intaan mid kixii kulmi doona waxaan leenahay kolley doorashadan qofkii codka ah adinkaa idin dhaafaya. Ani kolley wax kaloo kasii dhaama aqaan. Muuqaalka meel noo gaarsiiy.